Maanta Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, iyadoo aynu joogno wakhti aan looga baran in roobkii kala gu'i waayey oo 10 cisho meel walba daad dambe leeyahay. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa, waana nimco Ilaahayna siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ta kale, socdaalka iyaga intaanu soconnayba waa dhegaysanaysiin. Labadaa qodobo tiim barasheegun baa loo socday oo ah dalka difaaciisa iyo doorashada. Haddaad tihiin degmadan Faraweyne, labadaa midnaan waxba idinka sheegi maayee, qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka.